Mas-uuliyiin horey isaga casilay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee UCID, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi.
Garabka badbaadinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay shaaciyeen in ay xubinimadii iyo xilkii ay ka hayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani ay gebi ahaanba iska casileen, iyagoo cabasho ba'ana ka muujiyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Warcadde. Dhinaca kale, waxa ay xubnahan ka mida garabka badbaadinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay sheegeen in ay madax ilaa mijo ka siman yihiin mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ku tumashada sharciga u yaala xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Dhacday dhacdo uu xogayaha guud mar qura ku wadeeriyay afar mas-uuloo ka tirsan xisbiga Waddani, afartaasoo kale ahaa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex Cabdirasaaq Ciid Maxamed, anigoo ah guddoomiye degmada Axmed Dhagax Cali Cabdi Muuse, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Axmed Dhagax Khadar Xayd Xuseen, ahaana xubin golaha dhexe xisbiga, iyo xubin kale oo golaha dhexaa Cabdixakiin Gaxnuug Cilmi. Erigaasoo aanu ku salayn wax dembi ah oo uu sheegay ama warqadda ku lifaaqay ama sifo sharciyo buugga xeerka xisbiga Waddani oo u maray aanu jirin. Waxaa dhacday inaannu madaxda xisbiga ka warsugnay oo ay sheegeen in aanu cagta u dhigno. Markaanu aragnay inaanay ka soo reynahayn oo guddoomiyihii oo murashaxii xisbiga ahaana guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyihii kumeelgaarhka ah iyo hogaamiye xisbiguba ay ka soo saari waayeen wax difaacaya xeerka xisbiga Waddani ee uu ku tumanayay xogayaha guuda xisbigu, waxaanu go'aansanay inaanu ku dhawaaqnay garab ahaa garabka badbaadinta xisbiga Waddani, annagoo u samaysanay in mar kasta wax lagaga qabto xogayaha guuda ku tumanayay sharciga iyo inta kale ee kula socota arrinkaaba. Run ahaantii waxaanu aragnay inuu xogayihii guud noqday ninkii wanka macaasha soo qabanayey, murashaxiina uu noqday ninkii midida la marinayey. Waxay noqdeen xisbigii Waddani ee la filayay inuu badbaadiyo qarannimada aynu dhammaanteen daacadda u wada ahayn in iyagii gaadh laga qabto oo laga ilaaliyo in qarankiiba lagu aamini waayo.
In aanu ahayn garabkii badbaadinta xisbiga Waddani, annagoo ka duulaynay in aanu badbaadinno sharciga xisbiga Waddani u yaalla ee ay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani barh ka midi ku tumanayaan.
Dhinaca kale, waxay mas-uuliyiinta garabka badbaadinta xisbiga mucaaradka ee Wadani shaaciyeen in ay ku biirayaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, islamarkaasina ay si buuxda aqlabiyadoodii halkaasi ugu taageeri doonaan.
Qaranka ku jirtana mar kasta u dhuun daloola. Waxaanu wiigan, hadduu Ilahay dhaa, sida ugu dhaqsaha badan leh rajaynaynaa inaannu ku biirno xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID.
La qaadanay annagii sidii nimankii hore bay sheegeen, mas-uuliyiintii hore bay sheegeen inaannu ka digarogano ama aanu iska casilno xubinnimadii xisbiga iyo xilkii aanu haynayba, kuna biirno xisbiga iminkaa loo jeedo ee UCID.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.